Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay noogu dambeysay aakhirka baabka uu mualifku kaga waramay nebiga caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa ayaa inoogu dambeeyey. Waxaanu sheegay mualifku raximahullah in akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam wanaagsan adilo badani ay ku soo aroortay, intan uu sheegay badankeedana ama dhammaanteedbana uu ka keenay kutubta saxiixa ah sida saxiixeynka iyo kuwa lamidka ah. Waxa uu mualifku raximahullah gelayaa fasalkan ku xiga oo uu ka waramayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisa iyo waxyaabaha nebinimadiisa ku tusinaya ama dalaa'ilu nubuwatihi caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabahay culimadu u yaqaanaan dalaa'il nubuwa ama mucjisaat annabiy caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama mucjizaadkii ilaahay uu siiyey ee uu ku ayiday ee caddaynta u noqday nebinimadiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo xaqnimadeeda. Waay, wuxuu mualifku yihi: faslun fi mucjizaati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Baabka 62aad, safxadda 62aad baan u jeedaa. Wuxuu yihi mualifku: lirasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayay u sugnaatay mucjizaatun, mucjizooyin oo waxyaabo alla uu ku ayiday oo daahiraatin muuqda, wa aclaamun iyo calaamado oo mutadaahiraatin isxoojinaya oo cadcad, oo tabluqu gaadhaysa uluufan, kumanaan bay gaadhaysaa. Wahiya iyadu mashhuuraatun, kuwa caana wey oo culimada agtooda caanka ah iyo dadka ahlul islaamka ah intooda nebiga caleyhi salaatu wasalaam taariikhdiisii iyo noloshiisii diraasaysay waa mid agtooda mashhuurka ah oo caanka ah. Fa minhaa waxaa ka mid ah nebiga mucjizaadkiisii alqur'aanu, qur-aanka ka mid ah, almucjizatu mucjizadii aldaahiratu aadka u muuqatay, almucjiza mucjizadii aldaahiratu muuqashada badnayd ee aadka u muuqatay, iyo wadilaalatu caddayntii albaahiratu shaki la-aanta ahayd, laa ya'tiihi ama albaahiratu waa caddayntii albaahiratu dadkii nebiga caleyhi salatu wasalaam ka soo horjeeday ka yaabisay, waa qur-aanka. Laa yaatiihi lbaatilu, baatil kagama yimaado qur-aanka, min beyni yadayhi walaa min khalfihi. Qur-aanka wax baatil ah oo maaragtay aan xaq ahayni kuma jiro, laa horaantiis, yacni waktigii hore iyo wakti dambe toonna qur-aanka wax baatila oo waxa weeyaan aan ka mid ahayn lagumana dari karo, wax baatila oo aan xaq ahayna kuma jiraan. Tanziilun waa mid uu soo dejiyey, huwa qur-aanku yacni tanziilun waa mid uu ilaahay soo dejiyey, laga soo dejiyey. Tanziilun waa mid la soo dejiyey min xakiimin, allah xakiim ah oo aada waxa weeyaan wax walba ugu cilmi badan oo xamiidun la mahadsho. Ama tanziilun waa mid ka soo degay min xakiimin, allah xakiim ah xaggiisa oo shay walba halkiisa dhiga oo xamiidin la mahadiyo. Alladii qur-aanku kii weeye acjaza maaragtay cajsi geliyey albulaqaa'a kuwii aftahanada ahaa fii afsaxi al acsaari ee noolaa cusuurta tii ugu aftahanimada badnayd. Alladii acjaza, qur-aanku waa kii cajsi geliyey ama waxa weeyaan ay keeni kari waayeen isaga oo kale albulaqaa'u kuwii waxa weeyaan aftahanka ahaa ee aadka u maaragtay afka u yaqaanay, fii afsaxil acsaari ee cusuurta tii ugu fasiixsanayd ama waxa weeyaan ugu fasaxo badnayd noolaa. Halkan sheekh wuxuu sheegayaa qur-aanku inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam mucjizaadka ilaahay uu ku ayiday.
Ee uu nebinimadiisa ku caddeeyey inuu ugu weyn yahay. Waa mucjiso muuqasho badan, waana dilaalo, waa mid ku tusinaysa nebinimada calayhi salatu slam, nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo baahirahoo ka yaabisay dadkii nebiga kasoo horjeeday. Qur-aankaasi waa mid aan waxbana lagu dari karin, waxbana laga dhimi karin, wax baatila oo aan xaq ahayna aanu ku oolin, cid bedeli karta oo taxriifin kartaana aanay jirin. Ilaahay agtiisa ayuu ka yimi. Ilaahay qur-aanka waxa uu maaragtay ku cariyey dadyowgii gaalada ahaa, sidaynu arki doonno, inay keenaan suurad ka mida, aayad ka mida isagoo kale, aayad isaga lamida, suurad isaga lamida oo kale inay keenaan, ayaa waxaa lagu cariyey dadka kuwii ugu aftahanimada badnaa ee ugu aqoonta badnaa afka, ee weliba noolaa wakhtigii ama cusuurtii ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo martay, casrigii dadka noolay ugu fasaaxada badnaayeen. Wa acyaahum waxa weeyaan waxa uu wa acyaahum Ilaahay waxa uu maaragtay ciiga waxaa la yidhahdaa wa acyaahum waxay awoodi kari waayeen an ya'tuu inay la yimaadaan bisuuratin suurad oo mithlihi qur-aanka la mid ah. Ayaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu qur-aankaa ku cajsi geliyey nimankii aftahanimada iyo afbadnaanta iyo balaaqada iyo waxa weeyaan maaragtay inaan cidi ka afbadinin iyo sheegtay, ayaa waxaa lagu cariyey oo ay kari waayeen inay suurad keliya oo inay la yimaadaan hal suurad oo mithlihi qur-aanka la mid ah. Walow istacaanuu haba kaashadaanba bijamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiiba ha kaashadaane. Ilahi wuxu uhi bal khalqiga dhammaantii kaashada oo idinka ayaa maanta waxaa sheegateen inaad dadka ugu aftahansan tihiin, waxaa sheegateen inaanay cid maaragtay idinka balaaqo badani ama afka idinka taqaanaa aanay jirin ayaa sheegateen. Bal hadda waxaa keentaan qur-aanka suurad lamida. Bal mararkii dambe waxaa la yidhi bal hal aayadoo lamida la kaalaya. Ilahi wuxu uhi qul lain ijtamacat ilinsu, Nebi Maxamed waxaa tiraa lain ijtamacat hadday isu soo ururto alinsu insiga iyo waljinnu, jin iyo insi hadday isu kaashadaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani, qur-aankan wax lamida inay la yimaadaan, laa ya'tuuna bimithlihi isagoo kale keeni maayaan, walow kaana bacduhum barhkood ba ha ahaado libacdin barhka kale dahiiran midu gargaaraye. Ilahi wuxuu yidhi haddii ay jin iyo insi isu tagaan qur-aanka oo kale keeni kari maayaan, walow wixii allaala wixii awooday lahaayeen iyo wixii ay aqoon lahaayeen iyo waxay aftahannimo lahaayeen kullu haysuba geeyaane, kuwa awoodi karaya qur-aanka oo kale inay la yimaadaan ma aha buu Ilahi yidhi jala wacala. Jin iyo insi oo dhami hadday isu tagaan baa la leeyahay qur-aanka oo kale keeni maayaan. Haddii jin iyo insiyo isu tegay qur-aanka oo kale keeni kari waayeen, mid iyaga ka mid ah ama labadaa qolo ka mida, jinka ama insiga mid ka mid ah ama koox kamidii inay keentana waa isa qur-aanka oo kale inay keentana waaba mid kasii xag jirto, mid dhacaysa maaha. Ilaahay marka mararka qaarkood waa ka aayaadka qur-aanka ku sheegay an ya'tuu bisuuratin mithli, inay la yimaadaan waa ta loogu goodiyey ee lagu cariyey ee layidhi caro aayad kamida, suurad kamida la kaalaya, manay awoodi karin, manay awoodi karin. Waay. Fataxadaahum Ilaahay jala wacalaa waa ku cariyey bidaalika, arrintaasuu Ilaahay ku cariyey. Wuxuuhi bal car keena qur-aanka oo kale keena, maca takaahurihim iyagoo badnaantooda lala qabo, iyo wa fasaaxatihim fasaaxadooda lala qabo, iyo aftahanimadooda iyo sida ay luuqada u yaqaaniin aadka ugu xeesha dheer yihiin afka, iyo wa shiddati cadaawatihim iyadoo lala qabo cadaawad badnaantooda ay u hayaan waxa weeyaan diinta iyo ehelkeeda ay u hayaan. Wa ilaa yowmina haada ilaa maantaa lagu godiyey buu leeyahayo, lagu cariyayo, la yidhi bal qur-aanka oo kale uun keena, wax kalaba ha samaynina, ha qur-aanka oo kale uun bal keena, isu taga oo suurad kamida keena, suurad keliya oo wax suurad qur-aanka lamida u dhigma keena. Way keeni kari waayeen. Waxaa la yidhi aayad keliya keena sida aayaadka qur-aanka kusoo aroortay, way keeni kari waayeen. Marka taxadigaasi khalqigu way kasoo bixi kari waayeen oo waxa weeye way maaragtay way awoodi kari waayeen ilaa maanta. Cid kasta oo diinta caaridayna masaladaasi masale ay ku guulaysatay oo ay heshay ma aha.
Waaya, waa gartay. Sidaa awgeed ba culimada waxay dhahaan qur-aanku waa mucjizatun khaalida, waa nebi walba mucjisaa la siiyey. Mucjizada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee khaalidka ah, ee waxa weeyaan meel laga maraa aanay jirin, ee cid waloo isku dayday inay isaga oo kale keenta ay ku fashilantay, ee isagoo kale ay keeni kari waayeen khalqigu dhammaantii, waxa weeyaan waa qur-aanka wey, waa qur-aanka wey. Haddii ay noqoto xagga balaaqadiisa, iyo hadday noqoto macnihiisa wuxuu qur-aanku koobsaday, iyo hadday noqoto waxa uu ka warramay madaamiinta ee qur-aanka gudihiisa ku jira, waa mid ay keeni kari waayeen. Waa kelmado kooban oo macaani aad iyo aada u badan sida. Waxa weeyaan sajcigiisa iyo sida uu qur-aanku isu haysto iyo siduu isugu xigxigo iyo sida Allah caza wajalla macaanida lagu cabiray iyo balaaqada iyo alfaada Ilaahay jala wacala uu adeegsaday, waxa weeyaan waxaa dhammaantood dhinac walba qur-aanku waa mid u ah mucjis ha oo ay gaaladii keeni kari waayeen, awoodi kari waayeen isagoo kale inay la yimaadaan. Marka mucjisada koobaad ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam ilaahay uu siiyey, ee mucjisada ka cadiimka ee weyn ahi, waxa weeyaan dee nebinimadiisa iyo xaqnimadiisa tilmaamaysa. Isagoo umiya oo aan waxba akhrin oo aan waxbana qorin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas la yimi. Waxa weeyaan caalamkii oo dhami ay ka cajsi ka maaragtay kari waayeen inay isagoo kale ay keenaan, inay isagoo kale ay keenaan. Nacam, waay. Wuxuu yihi sheekhu: waama almucjizaatu gayrihi mucjizaat, wa ama almucjizaatu gayruhu, qur-aanka, ama almucjizaatu mucjizaadka gayruhu, ay gayru lqur'aani, qur-aanka aan isagoo kale aan ahayn, falaa yumkinu, mucjizaadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee aan qur-aanka ahayn ama dalaa-isha nebinimadiisa tilmaamaysa ee aan qur-aanka ahayn, falaa yumkin, ee cid kale aanay awoodi karin, falaa yumkinu, suurtagal maaha, xasruhaa, inaynu koobno, abadan, weligeedba. Liannaha, maxaa yeelay, yani inaynu halkan ku koobnaa suurtagal maaha. Kutub baana ahlulcilmigu ka alifeen dalaa'il nubuwa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam dalaa-ishiisii kutub ayay culimadu ay ka alifeen raximahumullah, ay kaga warramayaan. Imaam Bayhaqi wuxuu leeyahy kitab la dhaha Dalaa'il nubuwa, waxa weeyaan Mustakfiri wuxuu leeyahy kitab la dhaha Dalaa'il nubuwa. Waxa weeyaan aimo kale iyo culimo kale oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam dalaa-ishiisa ka warantay oo badanina waa jiraan, waa jiraan. Wuxuu yihi: waama almucjizaatu gayrihi. Waaya, waxaan filayaa inuu maaragtay dalaa'il nubuwa iyo waxaalaha oo kale caalimka la yidhaahdo maaragtay Asfahani, maarata Abilqasim Alasfahani, waxuu isna leeyahay kitaab la dhaahdo Dalaa'ilu annubuwa sala allahu aleyh wasalam. Ama wuxuu yihi: liannaha, maxaa yeelay, kathiiratun, waa fara badantay, jiddan, aad bay u fara badantay, wa mutajadidatun mutazaayida, waa mid iska daba imanaysay oo waxa weeyaan mutajadid ah oo mar walba wax uu nebigu sii sheegay la arkaayo weeyaan. Walaakin hasaate buri sheekhu wuxuu adkuru, waxaan sheegayaa, minhaa, mucjizaadka aan qur-aanka ahayn waxaan ka sheegayaa, ama dalaa-isha nebiga nebinimadiisa tilmaamaysa waxaan ka sheegayaa, amhilatan, tusaalayaal ayaan ka sheegayaa buuri, tusaalayaal ayaan halkan ka sheegayaa buuri sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, mucjizaadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama dalaa'ilu nubuwatihi sala allahu aleyh wasalam, waxyaabaha nebinimadiisa tilmaamaya Ilaah caza wajalla uu ku ayiday, uu bini aadamka ugu tilmaamay in Ilaahay agtiisa uu waxa uu la yimi uu xaq Ilaahay agtiisa ka yimi yahay, Ilaahay uu ugu tilmaamay, way fara badan yihiin. Mar walbana qaar baynu arkaynaa. Mutajadida macnaheedu waa saas, qaar uu kasii warramay ayaynu arkaynaa. Mutasaayidatun waa mid aada u fara badan oo waxa weeyaan iska daba imanaysa. Walaakin hasaate adkuru minha amhilatan baan sheegaya, tusaalayaal baan sheegaya. Dalaa'ilu nubuwa culimadu waxay u qaybiyaan waxyaaba aan qur-aanka ahayn. Waxay culimadu u qaybiyaan ama sideedaba waxay u qaybiyaan wax mustamira oo mucjizo mustamira qur-aanka weeye, iyo mucjizaad nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama dalaa-il waxyaaba nebinimadiisa ku tusinaya oo waktigii uu noolaa dhacay oo maaragtay Ilaah caza wajalla uu ku ayiday, ama waxyaaba uu ka warramay rasuulku sala allahu aleyh wasalama oo iyaguna u dhacay sidii uu uga warramay, ama waxyaaba uu ka warramay weli dhicin inay dhici doonaan oo iman doona oo dhici doona. Intaas ay u qaybsamaan. Waxaa loo qaybiyaa dalaa'il nubuwa, yacni qur-aanka Ama mucjizaat nabiy qur-aanka oo ta ugu weyn ah waay, iyo waxyaaba rasuulku sala allahu alay wasalam waqtigiisii dhacay oo dee insaanka bini aadamka maqdiradiisa ka baxsan oo nebinimadiisa ku tusinaya, waa laba noocaasina. Iyo waxyaaba uu nebigu waktigiisa aan dhicina uu ka waramay oo laba qaybood iyaguna u qaybsamay: wax intuu ka warramay dhacay oo sidii uu uga warramay u dhacay, iyo wax intuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonaan weli aan dhicin oo iman doona oo u dhici doona sidii uu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waay, sheekh markaa wuxuu leeyahy amhilan halkan ka sheegi doonaa, amhilo kooban buu sheegaya. Markaa sheekhu wuxuu yihi waxaa ka mid ah, walaakin adkur, waan sheegi doonaa, amhilatan, tusaalayaal oo minhaa iyada ka mid ah. Wadalika arrintaasi waxaa ka mid a kuwaas, yani kuwaa dhacay waxaa ka mid a kanshiqaaqi alqamari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadku ka warramay ee dhacay waxaa ka mid ah inshiqaaqu alqamar, inuu dayixu kala dilaacay oo laba qaybood uu kala dilaacay, iyo wa nabcil maa'i, biyihii inay kasoo baxeen, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda kasoo bixiday kasoo baxeen, wa takhiiru lmaa'i waaطacaami, cuntadii yareyd ama biyihii yaraa, cafwan, cuntadii yara, biyihii yaraa ama cuntadii badna yara, wa takhiiru lmaa'i waaطacaami, biyihii badintooda uu nebigu badiyey yaraa iyo cuntadii yarayd badinta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam badiyey, iyo wa tasbiixu tacaami, cuntadii uu cunayay nebigu calayhi salaatu wasalaam tasbiixda ay tasbiixsanaysay ee uu nebigu dadkii maqashiyey iyadoo tasbiixsanaysa, iyo wa xaniinuljidci baa la mid a. Waxa weeyaan jidcigii uu nebigu jiriduu rasuulku sal sl ka dul khudbadayn jiray, waxa weeyaan reenkii ay reentay ama maaragtay gunuunucii ay gunuunucday ee ay codka bixisay iyadoo u ooyeysa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo wa tasliimilxajari, xajarku salaantu nebiga salaamay sala allahu aleyh wasalam, xajarul aswadku uu nebiga salaami jiray ayaa ka mid ahayd, wa takliimi diraaci lmasnuunati, diraacii la sume, maaratay dhudhunkii hilibka ahaa ee la sumeeyey hadalkay nebiga la hadashay sala allahu aleyh wasalam, wa mashyu shajarati ilayhi, waxa weeyaan shajaradu socodkay u socotay nebiga alayh salatu slam xaggiisa, geed baa nebiga xaggiisa intuu nebigu yihi soo dhaqaaq usoo dhaqaaqay, wa ijtimaacu shajaratayni almutabaacidatayni, labadii geed ee kala fogaa isu imaatinka isu yimaadeen, iyo wa rujuucuhumaa, noqoshada u noqdeen markii dambena ilaa makaanihimaa, meeshoodii ay ku noqdeen baa ka mid a. Waayahay, wa daruuru shaati alxaa'ili, wa daruuru shaati, dararkay darartay ama ay irmaanaatay, ashaati, maaragtay laxdii ama neefkii xoola ahaa ee alxaa'ili aanba waxa weeyaan aan maaragtay caana lahayn, aan caana lahayn. Wa radduhu, iyo celintuu nebigu celiyey caynu Qataadata bnu Nucmaan, saxaabiga la Qataadata bnu Nucmaan ishiisii buu nebigu celiyey, bacda an nadarat, markii ay meesheedii kasoo baxday oo wasaarat fii yadihi, gacantiisa ay ku dhacday, ilaa makaaniha buu nebigu ku celiyey caleyhi salaatu wasalaam. Falam takun, may ahayn, tucrafu mid laga garta nabarkaa bacda dalika, intaa kadib. Wa taflihi, iyo nebigu tufiduu ku tufay, fii cayni Caliyin, ishii Cali uu ku tufay. Wa kaana Cali wuxuu ahaa, radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib, armado mid indhuu xanuunayaanoo bakora ku dhacay ayuu ahaa. Dabeedna nebiga ayaa qur-aan ku tufay oo maaragtay ku akhriyey, fa bari'a min saacatihi, markiibuu bogsaday. Wa masxihi, iyo masaxidda uu nebigu masaxay rijla Cabdillaahi bni Catiik, saxaabiga Cabdillahi bni Catiik la yidhaahdo lugtiisii, oo fa bara'at, waxay bogsatay, fil xaali, markii ayay bogsatay. Hahi, waxaa ka mida buu sheekhu yiri raximahullah mucjizaadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee wakhtigiisii dhacay ama dalaa-isha nebinimadiisa ku tusinaya. Nimankii gaalada ahaa waxay dalbadeen: Nebi Maxamed, hadday nebinimadaadu run tahay, bal hadda dayaxoo laba kala noqday oo laba u qeybsamay bal haddana tus. Deedna nebigu alayhi salatu wasalaam Ilahay buu ka baryey, deedna dayaxi laba u qeybsamay. Waa ka Ilahay yihi: "Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar." Waa ka Ilahay suuratu Qamar kaga warramay. Taasi waxay ahayd daliil cad oo nebinimadiisa ku tusinaya. Waxyaabaha nebinimadiisa kutusinaya mucjizaadkiisii kamid ahaa waxaa ka mid ah mucjizaad iyo dalaa'ilba waa lagu wada magacaabaa, saa aynu ku magacaabayna. Waxaa ka mid ah nabculmaai min bayni asaabicihi. Rasuulka sala allahu alayh wasalam ciidan 1400 oo nina ayaa waxa ay waayeen wax biyo oo maaragtay ay cabaan ama ku weysaystaan ayay waayeen, isagoo nebigu sal sl safar ku jira.
Deedna Rasulka sal sl biyo yar baa loo keenay. Biyii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa sharafta badan saa u geliyey. Biyii markuu gacmaha geliyey, saxaabadu waxay dhaheen biyaha waxaanu arkayna iyagoo labadiisa iyagoo farihiisa dhexdooda kasoo baxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii dhammaa biyi waa ka dhaansaday, waana ka cabay. Waxa weeyaan ilaa iyo qof walba baahidii biyaha wixii baahi uu qabay uu biyahaasi ka qaatayna nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa ay gacantiisu biyaha ugu jirta. Waanay wada deeqeen biyihii yaraa ee la keenay dadkii dhammaantood. Waxaa kaloo dhacday rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam in cunto yar ama biyo yar inta loo keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam fadligii Ilaahay uu siiyey isaga uu Alla ku barakeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa garanaynaa maalintii yowm alxudaybiya, yowm alxudaybiya, cafwan, yowmu qaswat alaxzaab, qaswat alaxzaab maalintii ay dhacday nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagu hareereeyey Madiina. Maalintaasi gaajo badan baa ku dhacday saxaabada radia allahu tacaala canhum, gaajo aad u badan ayaa ku dhacday. Dabeedna Jaabir ibnu Cabdillahi baa wuxuu sameeyey cunto yar. Cuntadiibuu nebiga, cuntadaasi nebiga iyo laba qof saddex qof oo kale unbay deeqaysay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam markii uu Jaabir sidaa warkii siiyey uu nebiga soo gaadhsiiyey, uu ku yiri: Nebi Maxamed, dee gaajo adag baan kugu arkay, marka gurigaygii dee wax yaroo adiga iyo qof kale meelaha ama dhowr qof oo kale deeqaysa ayaan kuu sameeyey. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ciidankii dhammaa ayuu u yeedhay, oo ciidan aada u badana, 1000 iyo something baa maa filaya, ayuu u yeedhay nebigu alayh salatu slam. Deedna wuxuu ku yidhi: Jaabir baa cunta idiin sameeyey ee baxa weeyaan, soo baxa. Ciidan aada u gaajoonaya oo maalmo dhan maaragtay maaragtay ku jiray dhufays oo gaalo aada iyo aada isaga maaragtay eegayey, waktiguna wakti aada u qabow uu ahaa, ayaa halkaa joogay oo aada u gaajoonaya. Rasulku sal lla ly slam markii Jaabir intuu diray bu wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa xaaskaagii, dheriga aada cuntada ku karisay dabka ha ka dhigin, haygana hor maara hayganaha maaragtay horridin cuntadaasi ilaa intaa kusoo gaarayo. Markay aragtay gabadhii Jaabir ibn Cabdillaahi xaaskiisii, markay aragtay ciidankii oo kusoo socda, ayay waxay tidhi, Jaabir bay aada u habaartay, Jaabir baan aada u habaaray bay tiri. Markaasaan waxyaabahay tiri waxaa kamid ahayd: waadna fadeexadaysa, una fadeexadeeyey, alla fadeexade. Yani waxa weeyaan aada iyo aad bay u karaahiyeysatay oo dadkiiba maanta igu ceebeeyey, saas ayay tiri. Oo dee iska macruuf dumarkeenu waa dumarku way necab yihiin in waxa weeye dee marti aanay ogeyn la dul keeno ama aanay ku talagelin ama aanay islahayn dee waxbaad u helaysa. Waaya, Jaabir radi allahu tacala canhu wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam dherigiyo karayo dushiisa yimi. Dabadeedna rasuulku sala allahu aleyh wasalama ducadiisii iyo baryadiisii caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku barakeeyey cuntadii. Waxa uu yidhi cuntadii waba dhammaan weydayba, ciidankii oo dhan baa ka gaajo beelay ilaa iyo maaragtay iyadoo sidii hilibkii u buuxo oo laxooxdii la dubay sidii u buuxdo ayaa halkii laga tegay buuri. Tasbiixu tacaam waxa weeyaan waxaa ka mid ahayd iyaduna mucjizaadka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka sal allahu alay wasalam Abudar buu habaan marinaya ninkii uu maqashiyey ama saxaabadiisa qaar ka mid a ayuu maqashiyey cuntadii uu hurmadu nebigu soo qaatay oo tasbiixsanaysa. Yaa wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, halkaas ayuu Xaafid Ibnu Kathiir ayuu ku keenaa masalada tasbiixu tacaam. Aayaddaa markuu fasiraya ayuu ku keenaa: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wa xaniinu ljidci, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa masjidkiisa waxaa ku yaalay jidci ama jirid uu nebigu intuu fuulo markuu doonayo inuu khudbadeeyo uu ka dul khudbadeyn jiray. Deedna nebiga mimbar baa loo sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Mimbarkii markii loo sameeyey ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam jidcigii ayuu ka wareegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabeedna jidcigii wuxuu u ooyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ilaa iyo la maqlay sawaxankiisii ama gunuuniciisii ama reenkii, maaragtay reenka inkastoo xayawaanka loo isticmaalo, gunuunicii iyo maaragtay sawaxankii ka baxayay oohintii ka baxaysay jidciga ilaa la maqlay. Waa kuwa culimadu yidhi jidci baa Nebi Maxamed saa ugu ooyey, ee maxay dadka mu'miniinta ah ee isaga rumaysan ee ahluliimaanka ay ugu ooyi waayeen ama ugu xiisoon waayeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Dee waa inay u xiisoodaan xaq weeye, sawaaba nebigoodii. Tasliimu alxajar, nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalama inuu xajarul aswadku markuu Maka joogay intaanu maaragtay inuu salaami jiray nebigu aleyh salatu wasalaam. Oo yii dhagaxaasi wuu ii salaami jiray intaan Maka joogay, iyadoona nebinimadaba nebigu caleyhi salaatu wasalaam aanu la jahrin.
Nabigeena calayhi salatu salaam waxaa kaloo dhacday in gabadh yahuudiyadii ay casuuntay, dabadeedna ay u sumaysay maaragtay diraaca iyo dhudhunka ayuu nebigu jeclaa sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna intay diraac si fiican u shiishay, yaa jeeni intay si fiican u shiishay ayay sumaysay, deedna nebigay siisay. Markay nebiga siisay, nebiga waxaa jeenigii baa la hadlay oo u sheegay inuu sumaysan yahay oo la sumeeyey. Allahu akbar. Saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam ka mid ah oo cuntadaa nebiga la cunay waa uu dhintay radia allahu tacala canhu, laakiin nebiga alayhi salatu wasalaam jeeniga ayaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Mashyu shajarati ilayhi, waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah nebigu alayhi salaatu wasalaam inuu isagoo maaragtay inuu shajarad u yeedhay, geed halkaa ka maaragtay ka baxay inuu nebigu u yeedhay, dabadeedna ay soo socotay ilaa uu geedkii soo socday ilaa uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday rasuulka sala allahu alayh wasalam laba geed oo kala fog inuu nebigu calayhi salatu wasalaam amar siiyey inay isu yimaadaan, dabadeedna ay isu yimaadeen. Waxaa la dhahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u baahnaa safar buu ahaayo markaa inuu xaaje iyo baahi guto, deedna nebigu alayhi salatu wasalaam baahidiisii uu gutay, kadibna uu nebigu ku yiri labadii geed halkoodii ku noqda uu ku yidhi. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah nebigu alayhi salatu wasalaam mar mararka ka mid a inuu soo maray maaragtay saxaabi, markii saxaabiga la dhaha Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu oo addoona oo la jooga ari la jooga ayuu nebigu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi arigan caanihiisa wax naga sii. Dabeedna markaasuu saxaabigaasi wuxuu yidhi, dabcan markaa muu garanaynin dee nebiga, muslimna mu ahay, Nebi Maxamed dee nebinimo muu ictiraafsanayn. Deedna wuxuu ku yidhi radia allahu tacala canhu, dee anigu arigan waa laygu aaminay, arigani dee waa laygu aaminay, markaa kaama siin karo, maxaa la odhan jiray, kaama siin karo caanihiisa wax. Deedna rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, ma jiraa maaragtay neef ariga ka mid ah oo aan maaragtay irmaanayn, ma jira? Markaasuu yihi haya dee laxdaasiba ma irmaana. Deedna laxdiibu nebigu alayh salatu slam soo qabtay, candhadeedii ayuu rasuulku sal allahu alay slam saa u masaxay aan caanuhu ku jirin. Deedna wax caanaa yaab qaba ayaa ka soo booday. Nebigu alayh salatu salaam isagii Abubakar caani bay listeen, deedna way iska cabeen. Laxda markuu nebigu alay slam caanihii ka dhargay ayuu candhadii laxda saa u masaxay, sideedii bay ku noqotay. Deedna nebigu waa iska tegey sala allahu aleyh wasalam. Culimadu waxay idhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam muu qaadanin wax aanu lahayn, waayo dee carab caadadeeda waxaa ka mid ahayd bay culimadu yidhahdeen qofku markuu ari la joogo ama xoolo uu la joogo ama geel uu la joogo, caadada nebiga qoomkiisu waxay ahayd haddii qof socotaa ay soo maro in qofkaa socotada ah laga maaragtay caanaha wax laga siiyo oo la cabsiiyo oo aan loo diidin. Sidaas ayay ahayd baa layidhi, sidaas ayay ahayd. Cabdillahi bin Mascuudna waxaa laga yaabaa inaan warkaa la soconin, waayo nin Quraysh iyo maaragtay kamida mu ahayn isagu, niman reer Hudeyl la yidhaha oo Quraysh xulafala ah ayuu de ka mid ahaa. Marka nin yar buu ahaa, inaanu taa ogeyn baa laga yaabaa. Saa waa la yidhi oo xadiiska saa waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey dee rasuulka sala allahu aleyh wasalam caanihii irmaanaa, xoolihii irmaanaa ee ninkaas uu lahaa caanahoodii waabuu u daayey, dee caana alla uu ka siiyey maaragtay laxda aan irmaanayn ayuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam dee qaatay oo markaa dee alla uu ka siiyey. Markaa rasuulku muu qaadan waxaanu lahayn. Waaya, mucjizaadkiisi bay ka mid ahayd. Waxaa mucjizaadkiisii ka mid ahaa nebigu alayh salatu salaam saxaabiga la dhaha Qataada ibnu Nucmaan mar mararka ka mid ah jihaad lagu jiray inay ishiisa intuu nabar ku dhacay, dabadeedna ay banaanka timi oy soo duusho gacantiisa isagoo ku sida uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu ishiisii halkiisii ayuu ku celiyey, waanu ku tufay. Ishaas lagama garan jirin inay mar soo dhacday, waa garatay. Waa ta labaadee waxay sheegeen culimada taariikhdu inay saxaabiga labadiisii indhood tii baraka badnayd inay taa noqotay, inay tii nebigu calayhi salatu wasalaam halkeedii ku celiyey inay noqotay. Waxaa kale oo ka mid ahaa nebiga alayhi salatu salaam mucjizaadkiisii maalintii qaswatu Khaybar, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada isugu yeedhay, Cali bin Abi Taalib buu ka dhex waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu nebigu Cali meeyey. Dabadeedna saxaabadii waxay yidhahdeen ridwaanullahi calayhim, Cali waa bakoora ku dhacay ama indhaha xanuunaya oo isku dhegay. Deedna nebigu wuxuu yidhi iigu yeedha, waa loo yeedhay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam gacantiisa sharafta badnayd buu labadiisa indhood ku masaxay, fa bari'a min saacatihi, markiisii ayuu bogsaday, dibna umay xanuunin baa la dhaha Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala labada indhood. Waxaa ka mid ahayd nebiga mucjizaadkiisii waqtigiisa dhacay, waxaaniba oo dhanba waqtigiisii bay dhaceen nebiga alayhi salatu wasalaam.
Masixidda uu nebigu masaxay saxaabiga Cabdillahi bn Catiik la yidhaahdo, waxa weeyaan lugtii ay seeftu kaga dhacday ama nabarku kaga dhacay, deedna isla markiiba inuu bogsaday. Kullu haadaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo inay xaq tahay tilmaamaya, mucjizaadka dee iyo waxyaabaha caadadii ka baxsan ee Alleh uu siiyey ayay ka mid ahayd, ee uu ku ayiday Ilaahay jala wacalaa ayay ka mid ahayd. Waaya. Wa ikhbaarihi bimasaarici almushrikiina yowma Badrin. Halkan wuxuu ka bilaabi doonaa sheekhu waxyaaba nebigu alay sala slam waqtigiisii iyagoon dhicin uu ka warramay inay dhici doonaan. Iyagoon dhicin ayuu nebigu wuxuu ka warramay inay dhici doonaan, deedna sidii uu uga warramay ayay noqdeen. Waxyaabahaas ayuu sheekhu halkan kaga warrami doonaa, oo iyaguna runtii uu ka sheegi doono jumlo ama qeyb aada iyo aada u badan uu ka sheegi doono, oo aynu arki doono inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyagoon dhicin buu sii sheegay, sidii uu usii sheegayna way u dhaceen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu usii sheegayna way u dhaceen. Oo markaa waa wuxuu ka warramay iyagoon dhicin, dabadeedna waxay u dhaceen sidii uu uga warramay ayay waqtigiisa u dhaceen nebiga alayh salatu wasalaam, ama isaga dabadiibay markuu isagu dhintay kadib ayay sidii u dhaceen. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku joojinaynaa hadda darsiga maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Amiin, amiin. Baaraka Allahu fiikum.